Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabta meel walba adduunka aad joogtaa, waan salaamay. Meel walba adduunka aad joogtaa, waan salaamay. Asalaamu calaykum, waa Cabdimaalik oo in leh jimco wanaagsan. Meel walba adduunka ka joogtaa, waa in salaamay. Waa Cabdimaalik oo in leh jimco wanaagsan. Meel walba adduunka ka joogtaa, waa in salaam asxaabta. Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha guuleysato, hamidooda cadowga ha ku xoroodo. Soomaaliya ha guuleysato, cadowga Soomaaliya jab Allah ha ku rido. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo. Meel walba adduunka ka joogtaa waa salaamintiin asxaabteeda. Meel walba adduunka ka joogtaa waa in salaam. Waxa waa aniga Cabdimaalik oo in la jimco wanaagsan. Waa Cabdimaalik oo in la jimco wanaagsan. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, ha midoodo. Soomaaliya ha guuleysato, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, ha midoodo. Qaranka Soomaaliya hore ha u socdo, Soomaaliya ha israacdo. Jimco wanaagsan. Maanta barnaamijka aan ka hadlayno waxa weeye barnaamijka maanta barnaamijka aan ka hadlayno waxa waaye horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo jabka cadowga Soomaaliyeed ku dhacay, cadowga Soomaaliya jabka ku dhacay iyo horumarka Soomaaliya ay sii gaarayso maalin walba. Ninkii Maxamuud Carab ahaa oo maxaa ogeydeen inuu ahaa barbagandista ugu weyn Soomaaliya, joogay waddanka Beljimka, oo jaan iyo cirib meel u dhigay aan la garanayn, maanta waa horuma waa guul Soomaaliya usoo Soomaalida usoo hoyatay meel walba adduunka ka joogto. Ninkii isku dirka badnaa ee xasidka ahaa, Soomaali nacayb ka buuxay, Carab la dhihi jiray, qabiil qabiil isugu diri jiray, 24-ka saac qabiil ka sheekeeya, oo maanta meel uu ku sugan yahay la aqoon. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inuu Faransiiska u cararay oo halkaas doonay inuu qaxooti iska dhiibo mar labaad. Dowladda immigrationka Belgiumka oo raadinaysa ninkaas ku raad joogta. Maxaan ku raha sheeg, ninkaas Maxamuud Carab oo la yaqaano inuu yahay nin 24-ka saac fidnada Soomaaliya buunbuuniya, dowladda Soomaaliya xumaan un ka sheega, xumaanta Soomaaliya meel walba la wareega. Maxaan ku raha sheeg, maantay markii dacwo laga geeyey immigrationka dowladda Belgiumka, maxaan ku raha sheeg, maxkamadna, maxaan ku raha, yani maxkamaddana looga yeeray inuu yimaado ninkaas oo maxaan ku raha yani hadda fakad ah oo meel ku sugan yahay la aqoon, laakiin maxaan ku raha isheeg aysan gurmad qaran aysan uga harayn, ay soo qaban doonaan. Gurmad qaran iyo midnimo qaran waxaa looga baahan yahay inay iska kaashadaan ninkaas soo qabashadiisa. Midnimo qaran waxaa ugu baaqayaa ayagana sidoo kale inay ninkaas ay maxaan ku raha isheeg ay labadaas nin ee mujrimiinta ah, tuugada ah, midnimo qaran waxa dhalinyarada midnimo qaran, maxaan ku raha isheeg, walaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay hawsha soo galaan Daahir Calasow iyo ninkliya Maxamuud Carab sidii gacanta ugu soo dhigi lahayn. Daahir Calasow aad ogtihiin mar dhow in maxkamadda lasoo taagi doono oo maxkamaddiisa ay dalban tahay. Waxa keliya aan u baahannahay aniga iyo Ismaaciil Bolio ay tahay in maxaan ku raha yani abukaato fiican aan u qabano sidii ninkaas gacanta ugu soo dhigi lahayn. Ninka la yidhaahdo maxaan ku raha isheeg, ninka la yidhaahdo Maxamuud Carab mar dhow maxaan ku raha isheeg gacanta ayuu ku jiraa, dowladda Soomaaliya lagu soo wareejin doonaa. Ninka la yidhahdo Maxamuud Carab mar dhow dowladda Soomaaliya ayaa gacanteeda lagu soo wareejin doonaa. Soomaaliya ha guuleysato, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Maalin dhaweyta waa ogtihiin kuwa fidna wadayaala inay doonayeen inay mooshin ay ka keenaan ra-isul wasaaraheena qaranka. Maalin dhaweyta waad ogtihiin ninka la yidhaahdo maxaan ku Xidig Fiqi iyo tuugo isbahaysatay, maxaa Mahad Salaad uu ku jiro, inay doonayeen inay ra-iisul wasaaraheena qaranka aan jecelnahay kulligeen inay ka keenaan mooshin. Mooshinkii oo ilaa haddeertaan macnaha ay doonayaan ay sii wadaan inay ay doonayaan inay ra-isul wasaaraha ay ka keenaan. Shacbiga Soomaliya waxaan ugu baaqaynaa raggaas macnaha fiiro dheer in loo yeesho. Shacbiga Soomaaliyeed ee Muqdisho, shacbiga reer Muqdisho ee wadaniyiinta Soomaalinimada jecel, Soomaaliya u heelan intaas inay horumar gaarto, waxaan ugu baaqaynaa inay raggaas xildhibaanada isku sheegaya tuugada ah ee qarandumiska ah, Mahad Salaad, ninka la yihahdo sheeg Xidig ugu wen yahay jaajuuska Etoobiya, waxaan doonaynaa ninkaas macnaha sheeg inay shacbiga Soomaaliya ay fiiro dheer u yeeshaan. Maxaan ku waxa qaranka Soomaaliya iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed kasoo horjeeda doonaya madaxdeena wadaniyiinta inay naga dhex saaraan. Waxaan doonaynaa inaan gacan bira isaga wada qabanaa loo baahan yahay. Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Soomaaliya ha midowda, ha israacdo. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay. Ninka la yihahdo isheeg, maxaan ku raha isheeg, ninka la yihahdo Fiqi oo aad ogtihiin asna inuu xaaraami kala yahay. Waxaad ogtihiin waddankan maadaama wax badan ay tuuga ay kusoo dhex shaqaysanaysay oo maaragtay macnaha laba jeeblayaal ah oo maaragtay macnaha qaranka aan u shaqeyn ee jeebkooda u shaqeeya. Ninkii la oran jiray ra-isul wasaare Xalweyste Cumar Cabdirashiid inuu ra-iisul wasaare kasoo ahaa oo badda gatay oo doonaya inuu mar.
Uu doonaya waddanka o dhan inuu saa usii wada iibsado. Maanta waxaa kasoo gaaray madaxweynaheena qaranka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Ilaahay noo soo diray, iyo ninkii la Khayre, khayr Allah siiyo, ee khayraysan, ee doonaya waddanka inuu horumar gaarsiiyo, waddaniga ah, hadda ka horna yiri waddankayga inaan u dhinto diyaar ayaan u ahay. Ninkii la Ra-isul Wasaare Khayre hadda ka hor ayuu wuxuu yidhi waddankayga inaan u dhinto diyaar ayaan u ahay, waad ogtihiin. Marka waxaan kugu baaqayaa Soomaali meel walba aad joogtaan in macnaha dadka wadaniyiinta la taageero. Soomaalida, maxaan ku rahaa, meel walba adduunka ka joogto waxaan ugu baaqayaa inay dadkeena wadaniyiinta ee waddanka u helan u istaagay, ee aan lacagta doonayn, ee aan, maxaan ku rahaa, isheeg, aan qaranka inay u shaqeeyaan, naftooda u huraan, maxaan ku rahaa, dadka yacni raba in ay mar walba saa ula jirsadaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, israacdaan leeyahay, midoodaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah kuridaan leeyahay. Maxaan ku rahaa, isheeg, shacbiga Muqdisho waxaan ugu baaqayaa mudaharaad inay sameeyaan. Wax allaalay wixii Soomaalinimada necab oo Soomaalinimada kasoo horjeeda inay kasoo horjeestaan ayaguna, oo maaragtay macnaha qaranka Soomaaliya ay badbaadiyaan, midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Ciidankeenna waxaa loo baahan in la caawiyaa loo baahan yahay, maadaama dowlado shisheeye ee Sacuudiga ugu wen yahay ay na siin jireen caawimaad ay doon ay ayagoo dan naga leh ay naga caawin jireen. Waxaa loo baahan in anagu aan isku tashanno loo baahan yahay, in anagu, maxaan ku rahaa, isheeg, aan isku tashanno oo ciidankeenna aan mushaarkiisa aan bixinaa loo baahan yahay. Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, midoodaan leeyahay, israacdaan leeyahay, ha israacdaan leeyahay, midoodaan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah kuridaan leeyahay. Dowladda Turkiga waxayna siin jirta wax yar oo dowladda Sacuudiga waxayna siin jirta xoogaa yar oo ku dhimo ah, oo maaragtay macnaha isheeg ay leedahay waan ku caawiyaa, oo maaragtay macnaha isheeg ay leedahay ciidanka aan ka caawiya. Ciidanku markaas ay rabeen inay ciidanku ayaga u shaqeeyaan qarannimada, inay Sacuudiga ay u shaqeeyaan ay rabeen. Annagu waxaan u baahnay ciidan annaga noo shaqeeya. Marka waxaa loo baahan yahay ciidankeena caawi, barnaamijkaas inaad ka qayb qaadataan, inaad ciidankiina caawisaan. Qof walba oo Yurub ku nool, qof walba oo Africa ku nool ama South Africa ku nool ama, maxaan ku raha, isheeg, horta dadka South Africa ku nool waxaan ugu baaqayaaba inay waddankooda kusoo laabtaan, laakiin dadka waddamada Carabaha iyo waddamadan Yurub ku nool, Yurub gaar ahaan qaaradda Yurub dadka ku nool, Ingiriiska, Holland, Sweden, Belgiumka, Norway, waxaan ugu baaqayaa inay ciidankooda ay garab istaagaan. Dee ciidanka annagu noo shaqeeya waa ciidan qaran waaye, ciidankii annaga ammaankeena sugay waaye. Qof walba oo Yurub ku nool dadkiis waxay ku nool yihiin Muqdisho ay ku nool yihiin, ama waxay ku nool yihiin Kismaayo ay ku nool yihiin, ama Boosaasay ku nool yihiin. Waxaad ogaataa ciidanka mar walba dadkaaga difaacaya inuu yahay, maxaan ku rahay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay ciidanka inaad caawisaan mar walba. Dowladdu waxay u heelan tahay in iyadu mushaarkeeda ay xil iska saarto, ay bixisay u heelan tahay, laakiin waxaa layna kaga baahan kaalintii shacbiga inay meesha kasoo baxdaan looga baahan yahay. Kaalintiina layna kaga baahan yahay inaad, waxaa loo baahan ciidankiina aad adinku maanta caawisaan, meel meel inaad kasoo dhaashaan. Intaas sanay dowladdu inay difaacaysay, intaas sanaa, maxaan ku rahay, sheeg, ciidanka Soomaaliyeed uu gaajo uu maaragtay macnaha uu maaragtay macnaha uu dariiqyada la taagnaa. Intaasoo sano ayaa ciidanka Soomaaliyeed usoo rafaaday qarax iyo bamba iyo, maxaan ku rahay, sheeg, yacni oo maaragtay macnaha isheeg wax walba usoo dhabar adeegayay. Maanta waxaa loo baahay ciidanka Soomaaliya si sharaf leh inuu u noolaadaan u baahana, ay wax bartaan baa u baahana, iyagoo oo ciidan ah inay wax bartaan, inay bartaan, maxaan ku rahay, yani cadowga, siraac cadowga sida loo soo saaro, sida Fiqi oo kale, sida, maxaan ku rahay, sheeg, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, inaan waddanka ka difaacana loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay ciidankeena aysan gaajo dareemin baa loo baahan yahay. Ciidankeena inaysan cadowga u baahan baa loo baahan yahay. Ciidankeena waxaa loo baahan yahay inay, maxaan ku rahay, sheeg, ay ciidamada adduunka oo kale ay noqdaan baa loo baahan yahay. Waxaana kaga baahan yahay qof walba oo Yurub ku nool inuu $10 ama $5 ama $20 ama intuu awoodo. Xataa dhalinyarada ardayda waxaan ugu baaqay inay $5 iska jaraan bishii oo maaragtay ciidanka ay ku caawiyaan. Odayaasha waxaan ugu baaqayaan oday walba inuu maaragtay macnaha uu tuso dadkiisa, ciyaalkiisa uu dhalay, maaragtay macnaha iyo wilo iyo xaaskiisa, iyo inuu ku baraarujiyo inay ciidanka ay maxaan ku rahay, yani ay caawiyaan. Waxaa loo baahan oday walba oo Soomaaliyeed inuu ciidanka, maxaan ku rahay, isheeg, uu ka fakero ciidanka Soomaaliya, inuu ka fakeraa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed inay isgarab, inay isku tashtaan baa loo baahan, inay isku tashtaan baa loo baahan. Dadka Soomaaliyeed uma baahnin kaalmo cadow sida Sacuudiga oo kale oo aad ogtihiin inuu cadow nagu yahay, Imaaraadka oo kale inayna kaalmeeyaan uma baahnin. Waxaan u baahannaha annagu ciidankeena inaan mushaarkiisa bixino. Waxaan leeyahay isheeg, annagu aan isku tashano, inaan cidna u baahan baryo shisheeye, inaan maarata macnaha isheeg aan maxaan ku baryada shisheeye in, maxaan ku raha, waxaan u baahana inaan aan Ilaahay naga koriyaan u baahana. Waxaa Soomaaliya inay isku tashtaa loo baahan yahay. Videogaan sii share garayaan leeyahay. Ciidankaaga caawi, Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo, ha midoodo. Waa Cabdimaalig oo la jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad ciidankiina caawisaan. Wax yar oo tusaale ayaan tusayaa. Dowladda Turkigu aad bay noo garab taagan tahay. Waa kaasa, waa ujeedaan tubcadii ugu horreysay oo maanta kasoo qalin jibisay Turkiga oo Soomaaliya loo soo wado. Dee haddii Turkiga annaga ciidamadii inoo tababarayo, annaguna waxaa u baahannahay, waxaa loo baahan inaan ka qayb qaadano ciidamadan mushaarkooda sidaan ku bixin lahayn.
Waxaan leeyahay, haddii annaga Turkiga uu maaragtay macnaha uuna caawinayo oo ciidankii noo dhisayo, ee isbitaaladii noo dhisayo, wax walba noo dhisayo, dadka loo baahan yahay in aan maxaan ku rahay mushaarka ciidanka ay bixiyaan waa annaga oo shacbiga ah. Waxaan leeyahay waa fikrad wanaagsan, qof walba oo Soomaaliya ha ka qayb qaato. War waddankaaga maantay $5 waxay kaaga baxdaa, wax maala yacni ay kaaga baxdaa. Waxaa loo baahan yahay inaad qof walba uu maaragtay macnaha si serious arrinta u qaato. Sacuudiga iyo wadamo badan oo cadowa ayaa ciidankeenna mushaarkooda bixin jiray, ayaga oo dana qaasa leh oo doonaya waddanka inay gumaystaan doonaya. Jab Allah ku ridaan lahay. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo, ha midoodo, ha isku tashato, ha isku tashato Soomaaliya, ha isku tashato, ha guulaysato. Haddii annaga maanta uu Turkiguna caawinayo oo maaragtay ciidankii maxaan ku rahay isheeg uu noo soo tababarayo, annaga u baahan ciidankii uu noo soo tababaray. Waa ujeedin maanta Turkiga inuu ciidamadeenu soo tababaray, waa ujeedaan dhalinyaro yar yara oo kasoo qalin jibisay, tababar kusoo qaatay waddanka Turkiga, waa ujeedaan, waa kaasaa, soo ma jeedaan? Marka waxaan leeyahay annagu dadka inay isku tashtaan loo baahan yahay waa annaka. Waxaan leeyahay sii share gareeya videogan meel walba adduunka ka joogtaan. Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, ciidanka la garab istaagaan leeyahay, Soomaaliya ha midoodaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo, ha midoodo. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido, Soomaaliya cadowgeeda jab Allah ku rido, Soomaaliya ha guulaysato. Jaajuusiinta sida Faqiyo kale Ilaah naga badbaadiyo. Annagu gacmaha is wada qabsano, aan iska qabano annagu wixii jaajuusaya waddankeenna, wixii waddankeena maxaan ku rahay isheeg ka soo qaadanaya wadamada shisheeye, ka soo qaadanaya maxaan ku rahay lacag ka soo qaadanaya ee annaga baarlamaan isuu kaa sheegay. Waxaa loo baahan yahay inaad ku mudaharaadaan. Waxaa loo baahan yahay sida Faqi oo kale, sida Xidig oo kale, sida maxaan ku rahay isheeg jaajuus waddankan inuusan mar dambe usan jaanis helin ayaa loo baahan yahay. Jaajuus waddankan jaanis dambe yuu helin, ha laga saaro, ha laga saaro, ha la soo qaqabto, yaan loo aabayeelin waddankan. Wixii lugaha ku dhegan, wixii waddanka cadow ku aan iska qabanno. Soomaaliyay aan isku tashanno, wixii cadow nagu aan iska qabanno. Dadka wadaniinta hala taageero. Waxaan ugu baaqayaa midnimo qaran, waxaan ugu baaqayaa midnimo qaran, gurmad qaran, Soomaalida wadaniinta meel walba ay joogaan. Ninka la yidhaahdo Carab inuu fakad yahay maantana aan ka guulaysanay oo maaragtay macnaha Faransiiska uu ku sugan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan iska qabanaa loo baahan yahay dadka noocaas oo kala. Gurmad midnimo qaran, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada midnimo qaran inay soo galaan ololaha lagu soo qabanayo ninka la yidhahdo Daahir Calasow iyo Carab, inay ka qayb qaataan baa loo baahan, inay ka hadlaan baa loo baahan yahay. Midnimo qaran waxaa ugu baaqayaa mar labaad inay ka qayb qaataan ololaha aan kula jirno Daahir Calasow, inaan kusoo qabanno, maxkamadda aan ku saarno. Midnimo qaran mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan ololaha aan Daahir Calasow aan doonayn inaan kusoo qabanno. Waa Cabdimaalik oo ku nool waddanka Netherland. Waddanka Netherland ayaan ku noolahay. Daahir Calasow waddanku meeshuu jooga ayaan ku noolahay, dhinaca magaalada south ayuu ka degay, anna west ayaa ka deganaa waddanka. Waxaa loo baahan yahay in annaga aan iskaashano, gacmaha isqabsano, si Daahir Calasow aan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Ninka la yidhaahdo Carab waa qaxooti, asaga meel uu ku sugan yahay haddeertaan lama oga, dariiqyada ayuu life ka soo galaa. Marka waxaa loo baahan yahay saas oo kale inaan maxaan ku rahay cadowga Soomaaliya aan isaga wada qabanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaystaan, ciidanka caawi, ciidankaaga, ciidanka la garab istaago. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Ninka la yidhahdo Xidig jab ayaa maanta waxa weeye ninkii Xidig iyo gacan kukabad ayaa ku jiraa. Saas ha lagu sii wado ilaa waddanka laga saaro. Ninkii la yidhahdo Xidig waddanka in laga saaro ayaa loo shacbiga Soomaaliya baahan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan wixii inta wadaniinta maa inta kale waa in laga saaraa baarlamaanka. Annaga ayaa mushaarka ay qaataan annagana laka qaadaa. Waxaa ugu baaqayaa dowladda inaysan shilin ugu darin 5000 ay qaataan, shilin inaan lagu darin baa ugu baaqaya. Waxaa haddii ay waddanka aysan u shaqaynayn, annagoo shacbiga ayaa waddanka u shaqaynayna, annaga ayaa la jirna ra-iisul wasaaraha, annagaa la jirna mooshinka, annagaa diidan, annagaa shacabkii ah, annagaa cashuurtana ka qaadaa. Wixii tuug ah waddankan waa inaan ka qabana oon ka saarna. Wixii tuug ah waddankan waa inaan ka qabana. Maha Salaad ha noqdo, Xidig ha noqdo, wax allaale wixii tuugaa waddanka laga saara loo baahan. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga Soomaaliya jab Allah ha ku rido, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, ha isku tashato, ha isku tashato, ciidankeena ha caawino. Meel walba adduunka ka joogtaan, waa Cabdimaalig oo leh jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Asxaabta meel walba ajoog ti videogan lasii share garayo. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga Soomaaliya si uu maaragtay macnaha uu u dhegaysto oo u arko maxaan ku rahay shacbiga Soomaaliyeed meesha uu ka taagan yahay arrinta maxaan ku rahay Xidig. Waxaa loo baahan videoga inaad sii share garaysaan. Waxaa loo baahan yahay si midnimo qaran uu u gaaro videogan. Waxaa loo baahan inaad sii share garaysaan si aan annagoo wada jir aan usoo qabano Daahir Calasow. Waxaa loo baahan videoga inaad sii share garaysaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato. Sii share gareeya, sii share gareeya meel walba adduunka ka joogtaan. Ha midoodo.